Hagaag, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Kulan kaloo xiiso badan oo muuqaaladii caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Barnaamijka caawana waxaan doonayaa cilad shakhsiyadadii aan ka hadlaynay toddobaadkii lasoo dhaafay mid ka mid ah oo la yiraahdo avoidant personality disorder. Waa cilad shakhsiyeed qofka uu dadka ka xirxirnaanayo. Haddii Rabbi idmo, muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaase rabaa inaan fariin halkan idinkugu soo gudbiya. Haddii qaar ka mid a calaamadaha isku aragto, ma aha inaad tiraahdo aniga ayaa xanuunka qaba, ee waxaa habboon inaad dhakhtar la xiriirto oo tala bixin caafimaad raadsato. Muuqaalada inta badan waxaan ugu talagelinay wacyigelin, ugumaanan talagelin qofka inuu isaga isku tashkhiisiyo. Haddaba soo dhawaada. Avoidant personality disorder waa mid ka mid ah cillad shakhsiyadada bulshada ka dhex jira, waxaana la yiraahdaa ilaa iyo 2% bulshada waxaa dhici karta inay yeeshaan cillad shakhsiyadeedkan, oo marka la eego populationka labadii boqolkii qofba in laba qof iyo wax ka badan in la arka ayaa dhici karta. Marka la eego kuwa kale cillad shakhsiyadadana kale wuu ka yaryahay numberka percentageka populationka. Hase ahaatee dad badan ayaa jira oo cabashadaas qaba ama ciladaas qaba. Haddaba maxay tahay cilladdan? Waxa weeye qofkan wuxuu ka yacni cabsi kaga jiraa populationka iyo sida uu u dhexgeli lahaa iyo xiriirada uu dadka lala yeelanayo ayaa waxaa ka jira khalkhal. Taana wuxuu keenayaa inuusan yacni awood u lahayn inuu dadkii dhex galo. Sidoo kalena wuxuu aada xasaasi ugu yahay in la diido ama laga hor yimaado ama sidoo kale lagu sameeyo wax la yiraahdo criticism ama la dhaleeceeyo. Dhaleeceynta aad ayuu u dhibsadaa ilaa xad ay maskaxdiisa gaarto xaalad nafsi ah. Haddaba dhaleeceynta iyo qofkan wax laga sheego populationka kulli, qof walba oo xataa dabiici ah wuu dhibsanaya, laakiin qofkan xasaas ziyaado ah ayuu ku yahay in wax laga sheego. Okay, haddaba calaamadaha lagu garan karo waxaa ugu horeeya taa aan soo sheegnay oo ah inuu qofkii uu dareemayo inuu rabo inuu keligii ahaado oo uusan dadka dhex gelin, dadka populationka uusan ka socnaado. Waxaa jira marka laba wax oo dadku ay isku khaldi karaan, oo ah qofka dabiiciga ah sideedaba waxaa jira dadku waxay u qaybsamaan dad la yiraahdo bulshaawi weeye iyo qof xirxiran. Labadaas ayaa daraf ayaa la kala yahay oo dabeecadda insaanka ayaa labadaas u kala qaybsan. Marka ay normal ay tahay, qofka haddii uu dadka xirxiran waxay jecel yihiin oo awood ku helaan inay dadka ka dhex baxaan, awood daaqa ay soo helaan, kadibna dadka populationka saasay ugu soo noqdaan oo xiriiradooda u hagaajiyaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa xiriirada dadka xirxiran way ka dhumuc weyn yihiin xiriirada dadka furfuran oo population badan baranaya, sababtoo iyaga dad badan oo dad yar oo kooban ayay baranayaan. Dadkaasna waxay isku yihiin si dhumuc leh ayay u baranayaan, si dhumuc leh ayay saameyn ugu yeelanayaan, oo way ka dhinaca caadifada way kaga khatarsan yihiin iyo inay dadka saameeyaan qofka ay markaas bartaan. Laakiin waxaa jira se cillad oo ay dadka yeelan karaan oo ah inay dadkii si xad dhaaf ah ay uga baxaan oo aysan mostly dadka aysan jeclaysanba inay xiriir la sameyn. Taas way marka cillad shakhsiyadeed ay noqonayso oo cillad ay noqonayso oo loo baahan yahay in la fahmo inay caqliga maanka qofka xanuun ka qabsada uu yahay, oo markaas uu u baahan yahay cilaaj nafsi ah iyo daweyn oo nafsi ahaan ah. Waxaa mostly cillad shakhsiyada guud ahaan waxaa sababi karaa, sida la yaqaano, yani qofka inuu waalidkiis ka keensado, sidoo kalena yani tarbiyadiisii iyo barbaarintii laftirkeeda way ka qayb qaadanaysaa. Qofka hadduu helo, dadkan hadday helaan yani wacyi ku saabsan populationka sida loo dhex galo, yani population badan ay xiriir la yeeshaan, waxaa dhici karta inay tartartiib uga baxdo. Laakiin way adag tahay haddii ay ku weynaadaan mararka qaybtood in ay xaaladdaas ay ka baxaan. Waxay kaloo keeni karaan xanuuno nafsi oo kala duwan oo ay ka mid tahay depressionka, uu ka mid yahay cabsida ama panic disorderska.
Ayaa u sahlan dadkan inay ku dhacaan. Sidoo kale waxaa ku dhici kara waswaaska, waa waxyaalaha ay ku keeni karaan. Calaamadaha ugu horeeya waxaa weeye horta dadka ayay ka baxaan, ka dhex baxaan, oo isolationkooda waa over, aad ayuu u badan yahay inay dadka ka socmaan oo qol isku soo xiraan, xiriiradii ay jaraan, ay jeclaadaan keligood inay joogaan. Sidoo kale wuxuu xasaas ku yahay ama sensitive ku yahay dhaleecaynta iyo wax ka sheega. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ah, kalsooni darro badan ayaa haysata dadkan oo qajilaad badan ayaa ku jirta. Qajilaadu iyo qofka inuu xishood yeesho, inuu qofka xirxiran yahay oo dadka micnaha yahay introvertedka, ma aha wax yacni cillad ah. Haddii ay xadka ka baxaan ayay cillad noqon karaan. Laakiin qof kasta oo leh qajilaad leh micnaheeda ma aha inuu kalsoonidiisa hooseyso. Qof kasta oo leh xirxiran oo dadka ka xirxiran, isagana sidoo kale ma aha micnaheeda inuu kalsoonidiisa ama self esteemkiisa uu hooseeyo. Qofkan laakiin guud ahaan wuxuu leeyahay self esteemka ama sida uu isaga isku arko aad ayaa waxaa uga jira kalsooni darro, oo wuu is hoos dhigaa oo yani wuxuu isku haystaa inuu yahay qof dulleysan oo qof macnaha proud isku ah maaha oo isku faraxsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay inuu dadka ka dhex baxo, sidaan hore soo sheegnay, cabsi badan ayaa kaga jirta xiriirada dadka uu la yeelanayo. Sidoo kale nervous ayuu mar walba qaybtood qaadanaya. Bulshada lama hadli karo, ma dhexgeli karo. Wuxuu yeelanayaa kalsoonidiisii hoos ayay mar walba aadaysaa. Ugu dambeynna qofkan yacni isaga ayaa isku soo noqonaya oo feedback negative ah ayuu yeelanayaa. Marka kadibna waxaa dhici karta inuu qol isku soo xiro uu dadka ka dhex baxo. Qol isku soo xirkaasna marka waxaa weeye xaalad keeni karta xaalaadka nafsiga oo u sahli karta, sida inuu qofkii qalaq ku dhaco ama walaac iyo walbahaar, waxyaalo badan isaga isweydiiyo maadaama nafsadiisa uu burburinayo. Marka waa dad aad u adag tahay in lala noolaado. Sidoo kale waxaa adag yacni inay iyaga laftirkooda noqdaan dad proud ah oo kalsoonidooda dhisa, waxaana ay marka dambe ay u dambeynaysaa inay xiriirada jaraan, inay dadkii ka fogaadaan, qol isku soo xiraan. Taasna marka dambe fikir badan yeeshaan, fikra fara badan oo khaldan kusoo dhaco, welwel badan ay arrintaa ku keento, kadibna cabsi badan, qolkii isku soo xiraan, hadhowdiina ay keento inuu noqdo qof khadkii ka dhacay oo maskaxdiisii yacni dhaawac badan, damage badan gaarsiiya. Walidaalika iyaga ayaa inta badan isburburiya inta aysan dadka kaleba u imaanba, oo nafsadkooda iyaga waxay ku yihiin victim oo u ah oo macnaha handadaya oo nafsadoodii macnaha maadaama ay dadkii ka dhex baxeen. Qofka dadka ayuu ku nool yahay. Markaa dadka ku dhex jirto oo wax ka dhex qabsanayso oo ka shaqaysanayso, wax ka baranayso, xiriir la leedahay, contact la leedahay, yacni nafsiyaadkaagu way dhisnaanayaan. Laakiin haddaad dadkii ka dhex baxdo oo qofkii isxirxiro oo qol isku soo xiro, waxaa weeye wax walba oo xanuun oo nafsi ah way isugu imaanayaan. Xaaladan haddii ay sii dartona, xanuuno badan oo nafsi ah oo khatar ah oo ay dhici karto inaan si sahlan loo daweyn karin ayuu qofkii soo aruursanayaa. Marka dambena siduu u socdo keligii ayuu noqonayaa. Sidaas ayaa waxaa dhici karta inuu xanuuno nafsi ay ku dhacaan. Haddaba ugu dambeyn muuqaalkeenna waxaan rabnaa halkaa inaan kusoo gabagabayno. Intaan muuqaalkan lamid ah ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahantaan. Haddii aad su-aal qabtaan oo nala soo xiriiri kartaan. Haddii sidoo kale tala bixin caafimaad qabtaanna, dad qaybtooda commentiyada noo soo diray waa arkaynay. Waxaad samayn kartaa WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaa oo nambarkeena WhatsAppka. Sidoo kale Facebooka adoo ku qoraya Doctor Dayib Cabdiqaadir, YouTube laftirkeeda waa naga heli kartaa. Intaba waxaa waaye contactiyadeena, halkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Insha Allah wixii tala bixin caafimaada diyaar ayaan kula nahay. Insha Allah caawa xanuunkii aan ka hadlaynay oo avoidant, inuu qofkii dadka iska xirxiro oo qof keligii isku soo koobo, nafsiyaadkiisana sidaa ku burburiyo. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum.